Wallaahi cuntada Turkida horta way macaan tahay, aad iyo aad bay u macaan tahay.
Asxaaba, sheekadii ka sheekeynaya waabaan dee tegay hotel markii ugu horreysay nolosheeda markaa tiish.
Istanbul qabow baa ku siyaaday. Waxaad moodaa in dhaxan xooga ay jirto.
Bu ne kadar? İçecek. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta iyo muuqaal cusub. Haddaba gacanteeda waxaan ku hayaa waa $10. $10 2026 magaalada Istanbul maxay kaaga goysaa? Insha Allah waxaan isla eegi doonaa. Waxaan joognaa hadda magaalada meelaha ugu dalxiiska badan, waa yara qaali weli meelahan waxyaabaa laga iibsado. $10-kaa bal waxaan ku cunno iyo waxaan ku dhammaystirno ayaan isla eegi doonaa insha Allah. Hadday noqoto street foodka magaalada Istanbul waa 2026, 2025 na waan dubnay, hadda farqiga u dhexeeya eegna insha Allah. Haddaba channelkiina haddaa ka cusub tahay, like, share, subscribe, kuna soo dhawaada muuqaalka. Ramadaan ka hor waa inaan 10,000 gaarna insha Allah. Muuqaaladu saasay ka soo daba dhacay insha Allah haddii la yidhaahdo. Muuqaalkan Xasan baa igu wehelinaya, ishaa ka bogan doontiin. Gadaasheedana waxaa weeyaan sariflihii, gadaasheeda waad aragtaan meeshii lacagta laga sarifayey insha Allah. Waa lacagtaan sarifayna $10-ka, waan isla arkayna kaale. Saxaabi, haddaba sida aragtaan 430 liira ayaan ku sarifnay lacagteennii tobankii dollar. $10-kaa lacagtaas maxay ii goyn karaysaa? Bal qado hadday noqoto iyo waxyaabaha ay ku filan tahay ayaan isleegi doonaa maanta. La socod wanaagsan muuqaalkeen insha Allah. Xasan, kusoo dhowow channelkayga saaxiib. 2026 waa wada joognaa, 2025 waan wada joognay. Bal Istanbul insha Allah maxaa iska bedelaa leedahay street foodka aan tijaabinayna maanta?
Wallaahi horta magaalada Istanbul qabow baa ku siyaaday. Waxaad moodaa in dhaxan xooga ay jirto, dadkoo dhan ay jaakado waaweyn ay qabaan. Isbeddel saa u sii weyn oo yani dhacay ma jirto, way sii qurux badnaatay. Dadkii dalxiistayaashii oo dhanna dafay wada joogaan, way wada yimaadeen. Markaa marba sanad sanad kasii dambaysa oo dhulku jawigu sii macaanaanaya, sii qurux badnaanaya. Marka waxa weeyaan waxaa leenahay halkaa nagala socda quruxda, wax walbaan soo duubayno, vlogga meel walba dee, like, share, subscribe-kan oo halkiina in laylooyin baa leenahay dee.
2026 waxaan tijaabinaynaa, 2026 waxaan tijaabinaynaa maanta street foodka magaalada Istanbul. Maxaa is leedahay maanta $10 inoo goyn doontaa?
Waxaan is leeyahay $10 maanta waagii hore mise imika wax way noo goynaysaa marka la eego street food, cuntada lagu iibiyo suuqa. Maqaxyaha waaweyn five starka uun bay noo geynayn, laakiin cuntooyinka dariiqa lagu iibiyo iyo maamacaanka iyo waxaasoo dhan way goynaysaa. Bal waxaan isku eeganaa dadkuna daawanayaan, qof walba waddankuu joogo uu ka daawanayo YouTube-kan, $10 halkuu waxay goyso isagoo commentiga noogu soo qoray. Anagana halkan waan la socodsiinay, hadda lacagtaa soo sarifnay insha Allah. Dee xaggaa baad kala soconaysaa, la socod wanaagsan.
Insha Allah muuqaalkeedna la socda, ishana ku haya, waad arki doontiin waxay goysay bay $10. Haddaba muuqaalkeena waxaan ku bilaabaynaa simiid. Sidaa taqaanaanba waa cuntada ay Turkidu ugu jecel yihiin. Adu cunto qureecda inta badan la cunaa, caadi ahaan noor walba. Abi bir çikolatalı, bir peynirli. Ne kadar?
100 lira.
Waxa weeyaan 100 lira. 100 lira waxa weeyaan $2 iyo wax yar, sababtoo $1 buu halkii naga siinayaa. Meelaha waxaan joognaa horta meelo dalxiis baan joognaa. Meeshaas waa yara qaali, waa 50 lira. Simiidka caadaantiisa waa 20 lira, laakiin isagoo chocolaataha leh waa 40 ilaa 50. Hadda 50 nigiri waa $2 iyo adu bar ku dhow. Marka waxaa noo soo hadhay $8 bay noqonaysaa adu. Ayri ayri abi.
Wallaahi inna ma caadi ma aha niyo. Simid awal ma cuni jirin, laga asxaabta ay baray waa la macaaneeyey. Inka waaba iibsadaayo isla markaa waa dhameeya, waa in kala furfurayba deg deg isla markiiba.
Cuntada Turkidu dadku waxay yidhahdeen Turki weeyaanoo waa ma noqon.
Wallaahi cuntada Turkida horta way macaan tahay, aad iyo aad bay u macaan tahay. Waxa weeyaan dalxiistayaasha caalamka oo dhan meesha yimaadaan ba hadda joognaa. Markay yimaadaan tan oo kale ay dhadhamiyaan, way xasuustaan Baariis bay ku xasuustaan inkoo joogo Baariis iyo London.
Saaxiibayaal, hadda simid baa iibsanay aniga ninkii Xasan ahaa. Xasan waa iniga arkay, Xasan ku caymaday. War Xasan, baalka waa jecesha saaxiib.
Waa xagga hore weeyaan.
Saaxiib yaal, si aragtaanba simiid baan iibsanay, xabad iyo xabad, laba xabadood.
Marka simiidkan Turkidu aad bay u jecel yihiin, kan iyo koob shaah ay caan ku yihiin. Marka dadka qaar way jecel yihiin, dadka qaarna way nacaan. Anu laakiin aad baan u jeclaa runtii. Qof kasti haddaad aragto waa ku cunaa dadka isagoo qalleela oo chocolate iyo fromage lahayn ama cheese lahayn bay dadku cunayaanba. Annagu laakiin chocolate baan ku qaadanay iyo cheese. Marka halkii xabo 50 buu naga siiyey, 50 waa $1 iyo wax santiin hal wax yar. Marka insha Allah waa isla tijaabin doonaa. Ya? Wallahi aad buu macaan yahay. Kuwa agteyda jooga waxay leeyihiin kani wuxuu isbeddel baal shokolaata leh, laakiin iyagu waxay gateen isagoo qalleela, biyo ku cunay. Markasta biyay ku cunayaan iyagu, laakiin annagu isagoo chocolate laan qaadanay. Aad buu macaan yahay. Insha Allah kan ayaan ku bilaabaynaa muuqaalkeennii insha Allah. Xigta waxaad noqonaysaa waa arki doonta insha Allah. Merhaba abi. Ne kadar mısır bir tane? 70 lira mı? Ha. Bir tane abi. Xabad waxaan iibsanaynaa misirtan, misir bay dhahaan Turkidu, xasiid baan nagu naqanaa. Waxaan $1.62 iyadan ayaan naga siinayaa. Ma fahanteen? Sidaa waxaa naga baxday $3.94. Waxaa noo soo hadhay $6.06 baa noo soo dhimay iminka insha Allah. Marka la socda, tana cunaynaa, ta ku xigta isla arki doona insha Allah.
Tamam, hadi görüşürüz.
Sida arkaysiin xasiidda waa taas. Baashaas caan bay ku tahay meel kasta caalamka.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim abi. Marka meel kastaba caalamka baashan caan bay ku tahay, hadday noqoto magaaladeedii, hadday noqotoba halkan aan joogno Istanbul. Sanadkii hore 50, 40 bay ahayd, sanadkan 70 bay noqotay. Maxaa ku kordhay? Nus dollar camal baa ku kordhay. Marka halkan la joogo meelaha dalxiiska, meelaha kale laga yaaba inay ka raqiisan tahay. Annagu hadda meel dalxiis baan joognaa. Saaxiib beel waan isla dhaminaa. Sida arkaysiin, anuu tala duway baan jecel yahay haddaan wax cunayo. Iyadoo la duwinna way taallaa. Dushana waxaa lagaga daadiyey milix, xoogaa cusbaa. Inta la kariyey ya ayaa haddana la duway, waana iyadoo jilicsan, iyadoo duban, milixna waa lagugu daadiyey. Haddaa rabtina basbaas waa ku daadsan kartaa. Inaba caadi maaha ya. Baasha la tijaabiyo.
Buyurun, hoş geldiniz.
Insha Allah waxaan naga qaaday saad nii sheegayey $1.62. Marka waxaa noo soo hadhay $6.06 lacagteenii. Halkii horena $2 iyo bar bay ahayd, $2 iyo 32 senti. Insha Allah xigta yaa isla eegi doona insha Allah. Lacagtu way ordaysaaba. 2026-ka $10 waxaa ma goynayaba imika. Waxaan ama annaga weli waxa caloosheena galeenba. Bro, how are you?
I'm good.
Good.
How are you?
How are you? Good. Where are you from?
China.
China.
Where are you?
Eeg eeg.
Hello.
Ninkan isku kaamerad baan nahay.
Same camera.
Yeah, I'm filming YouTube.
Ah, you have. So you have a vlogger?
Yeah, vlogger.
In Instagram?
I have Instagram, I have YouTube.
Wow. Okay. Hello.
Talk to my fans.
How many fans do you have?
Well, I am new, bro. Yeah.
Ah, Me too.
1K.
I'm also new as well.
Okay.
Hello, hello guys.
Okay.
This Pocket 3 is very nice.
Pocket 3, how is?
Yeah, Pocket 3.
Good.
Good, of course, good. Very, now it's very popular in China.
One of the best vlog camera.
Yeah, right, right. Now also we have Action 5, Action 6, also good.
6.
6, now we have 6. No, I mean the small one, square one.
Small one, yeah, Okay.
Yes, yes, good.
Waa isagoo dubayaan saragnay kaamerad sideedoo kale, wuxuu wataa Pocket 3. Okay, Nice to meet you, bro.
You. Nice to meet you.
Okay. So anoo muuqaal duubanaya saragnay ninkan Chinese-ka kaameradeedoo kale watay. Pocket 3 baan ku dubayay, isaguna Pocket 3. Marka Pocket 3 one of the best vlog camera weeyaan oo hadda soo baxay, ugu sensorka yar, waa kaameradaha yaryar ee hadda vlog lagu duubato ugu fiican, ugu quality fiican weeyaan. Qofkii raba taasa gato, kharashkeygana awooda. Saxaabay, hasiidii baan cunay iyo baal simiidkii. Marka waa yar waxaa u baahnay cabitaan. Xasan, cabitaan caynkee aad yaa rabtaa cabitaan?
Wallahi cabitaan waxa weeye xabad yaroo sharaab manga iska cabaynaa.
Sax.
Energy ku soo celinayna.
Sharaab baan iibsiinaa.
Ma sharaab iibsinaa.
Ah.
Yo guys, ruux.
Okay. Sidoo kale khudaarta halkan taalla waaba qiimeega weydiin.
It's very nice, bro.
Bu ne kadar? Bu ne kadar? Waa $5 buu, $5, $6 baa noo soo hadhay.
Aqligal ma.
Aqligal ma ahay. Hoş bulduk abi. İçecek ne var? Limonata var mı?
Ha?
Limonata. Yok, bunlar değil.
Bunlar değil. Asxaabi, annagu sharaab weyn oo raqiis ah rabnay si aan ya lacagta nagu gaadho. 200 aba $5, teeda kale 150 waa $3.50. Lacagta kama gaadhin laba xabaad iibsanay $3 waan dhamaynay ka dhiganta. Markaas si aan wixiina aan u dhaqaalayno oo wax yaroo fiican aan u cunno, xataa iminka rooti la dhex gelinay kalluun baa jira $3.50 ah. Xabadaas iyo laba sharaab haddaan cunno way nagu filan tahay ka dhiganta. Marka lacagtu runtii $10 aad baan isku leegi doonaa. Markuu muuqaalku dhamaadaan falanqaynaynaa, waan ka dhiibanaynaa bal insha Allah aragtideeda, inaguna aragtidiina ka dhiiban doontiin. Muuqaalka la socda haddaba. Asxaabta, muuqaalkeeni runtii waan wadnaa weli, laakiin xaaladda sidan filayna way noqon weyday. 10kii dollar annagoo $6 iyo haya weli oo waxaan ku iibsadaa raba ya waxaa dhacday in lixdii dollar waxba ay goynaynba. 300 iyo qadaadiic waa 325, almost $8 ku dhow, lacag $7 ah ya ayay furanka yar rootiga yar la dhex marinay kalluunka ama maxaa ahayd chickenka iyo 260. Waaba intaan haynaba sharaab maxaa ku cabnay? Marka noloshu waa yara qaadi runtii. Maanta sanadka cusub wax walbaa biiray, 2026 qiimihii wax walbaa yar kordhay. Marka 260 baa noo soo hadhay imika, 260, 260 kaas annaga halkan ku hayna. Waxaan samaynaynaa in aan meel yar tagno, xabad rooti ah oon dhex marinay chicken ama kalluun aan cunno, xabad sharaab haddii noo gaadho. Ma garateen? Weli hadda caloosheeda faaruqba. 2025kii aniga saaxiibkii Cabdilaahi Akaanu waa wada garanaysiin, yaa duubnay street food. Waaga waa jabnaaniyo, xataa waxaan cunay ice cream, laakiin hadda ice cream iska daayay, inaan cunto cunno iyaan ka gaadhinba. Cuntadii aba noo noqon le. Hadda ma aragtaan halkan maxaa ku qoran? 250, annaguna 260 baan haynaaba. Meesha weliba meel dalxiis runtaa fiican ma meel dalxiis waxay qaaliga nugu tahay. Xataa maalinka annagoo meel dalxiis joogno haddana 10kii doolar waa na gaadhay. Intaan isla cunay laba laba qof wada cunayba. Hadda keligii baa igu filnaaday, igu filnaan laaday. Ka waran? Hadda waxaan sii tijaabinaynaa rooti kalluun la dhex geliyey insha Allah. Aad kaga dambeysa meesha. Salaamu calaykum abi. Abi, bir tane balık yapar mısın?
235.
Bir tane. Xabad baan samaysanaa insha Allah hadda.
Okey. Okey, okey. Şükür.
Bu ne kadar?
Hangisi?
İçecek.
Portakal mı? Hepsi 50 lira.
Bir tane, bir tane. Asxaabay, sida aragtaan waxaan dalbanay rooti iyo kalluun. Haddaba saa arkaysiin waxaa dhexda ku jiro waa kalluun, waa kaas. Ma aragtaan kalluunkii rootiga la dhex geliyey. Waxaan maleynayaa nin kalluunkan kii badda laga soo qabanayay. Halkan waa kalluun yar yar, baddooda ka soo qabtaan kan inta badan 100 iyo waxaan naga siiyey 80 lira. Rootigii kalluun, salaad buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Wallahi aad buu u macaan yahay runtii. Kan inta maan cunayaa, wixii oo dhan aan cunaya maanta intan ayaa igu filan. Marka waxa weeyaan intan aan ku yar dhifto, kadib muuqaalkeena aan isku soo laabana insha Allah. Asxaaba, sheekadii ka sheekeynaya waabaan tegay hotel markii ugu horreysay nolosheeda. Markaa tiishka ma ku soo xasuustay. Marka cunto cuntiba in yar halka yar baa soo markaa yar cuntiba sidaa yar. Runtii casar baa leedaamaya, waa soo tukanaynaa. Bacda salaad ayaa cuntada iyo waxaan cunay iyo wixii nagaga baxay ayaan ka wada hadli doonaa insha Allah. Hadda rootigan iyo kalluunkan sharaabkan baa la socda, sharaabkan baa la socda. Waxaan isla arki doonaa wixii naga baxay, wixii noo soo hadhay iyo reactionkeena muuqaalka ugu dambeeyey aan fikirkeena ka dhibayna muuqaalka insha Allah. Isla socod wanaagsan haddii la yidhaahdo, waan soo tukanno. Saaxiib beer, sida aragtaan muuqaalkeenii street foodka aan maanta magaalada Istanbul ku eegnay 2026 insha Allah waan soo xidhnay, waan soo dhamaynay. Waxaan cuni karnay ee ka gaarnay lacagtii noo geyso horta waan soo cunay runta haddii la sheego. Ma garateen? Maxaa noo soo hadhay? Lacag yar aan tusi insha Allah. Taasaa noo soo hadhay 20 liira. 20 liira maxaa u dhigantay, Xasan, ma garanaysa? 46 cent, 46 cent oo doolarka Mareykanka. Haddaba nus doolarna weli wax yar baa ka dhiman. Marka intaa maadaama inoo soo hadhay laba biya, biyo caafi laba xabood, biyo caafi dhamar Soomaalida.
Biyo caafi, haa.
Aa, adu laba biyaha yar 0 liter biyaha zeroga laba xabay noo geynaysaa. Hadal badan dan baa dhaanta runta haddii aan sheego ama aan ka hadlo. Maanta muuqaalkeennii aan duubay 10kii dollar horta wuxuu gooyey wax yar buu gooyey runta haddaan sheegano. Weli hadda si fiican uma dhignin, Xasanow.
Wallahi si fiican uma dhergin. Saaxiibkeen waxba iga daba helin badi. Ilaa anaa muuqaal diyaarinayo baa wuxuu dhaanaa cunay. Ilaa horun jecel.
Waagii horena wax badan baa lagu heli jiray.
Marka Xasanow, anugu waxaan odhan karaa muuqaalkan muuqaal xiiso badan buu ahaa. 2026 inay wax walba qaaliyoobeen. Horta adduunka nolosha way qaaliyowday, laakiin Istanbul sanad ka hor aniga Cabdillahi saaxiibkay street food waan duubnay, laakiin street foodkaasi $10 labadeeda annaga wada cunay, annaga isaga oo wada shargaraynayni. Laakiin hadda Xasan hal mar baa waxay ka siiyaan malaynaya. Runtii wuxuu kale anigu maqan yihiin iyada saas tahay, haddana anigii weli hadda kama dhigin. Marka waxaa ka dhigan tahay $10ka aad buu qaaliya. Weli annagu meel dalxiis baan joogno. $10kii wuxuu noo geeyay waad aragteen muuqaalka gudihiisa. Runtii noloshu waa iska qaali meel kastaba caalamka. Waxaan idin leeyahay asxaabi, channelka lagu xidhnaado, share iyo subscribe noo saar insha Allah. 2026, Xasanow, street foodki magaalada Istanbul muuqaalkan ku eegaynay, bal maxaad ka leedahay saaxiib? Falcelintaada iyo fikirkaaga ka dhiibo.
Niyo horta si asxaabtuna nala arki doonaan 2026 lacagtu dee waagii horta way fiicnayd oo wax badan bay goynaysa $10ka, laakiin maanta waxa ma goynaysaba. Yacni maciishada waddanka oo sir bedelaysa oo yarsi kacaysa ayaa taa ugu wacan baa la odhan karaa. Laakiin 100% way fiican tahay. Dadka dollar sita amba euro sita ee shisheeyaha hadday halkan yimaadaan si fiican bay uga caweynayaan oo uga dhargayaan. Laakiin lacagtooda xoogaa an yar yar dhacday, laakiin waa intay noo geysay wax walba, yacni waa inaba caadi maaha. $10 maanta waa adiga arkayaan, waad arkaysaan, way ku qadaysiini sharaab yar, yani waxay ku noqonaysaa lacag yar oo aad jeebada iska gashatid ama basaska ku raacid, halkii waagii hore wax badan ay goyn jirtay. Asxaabta qiimaha badan, waxa weeyaan halkaan aad kala soconaysaan dee fideoyin muuqaalo badan Maxamed iyo idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Waa kaas dee. Waxa weeyaan asxaabta qiimaha badan, midna inaa ilowna horta ma ahin. Waxa weeyaan Ramadaanta soo dhow, Ilaahayna gaarsiiyo khayrkeega. Ramadaanta intuu soo gaadhay ka horna 10K, 10,000 oo subscribe inaad channelka lagu tuuro, 10,000 aa lagu tuuro. Ciyaar joojiya, inaad isku ciyaarna ma ahin. Like iyo share, subscribe iga sameeya abtiyaal.
Muuqaalkeeni maanta halkaasuu ku egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Intana muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono. Wasalaam.